Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora oo idin kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 Crypto Somali Media One Facebook wax yar ayaa nooga dhiman, asxaabay. Derbigaas waad nagu sii tuuri karaysaan. Waa 18-ka Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclahay inaan barnaamijkeenan Duni Xora aan kusoo qaato, ay kamid tahay Erdogan ahay ayaa si weyn waxa uu u dhaleeceynayay nidaamka marka ay noqoto dunida galbeedka, gaar ahaan wadanka Jarmalka oo taagnay annagu si bilaa shuruudah ayaan garab ugu nahay Israa'iil. Erdogan oo ka hadlay markay noqoto Berlin kulan isaga iyo Olaf Scholz ay ku wada qabanayeen shir jaraa'id oo saxafiyiinta ay la hadlayeen, ayuu ninkii Erdogan ahay mar qura waxa uu iska soo jaray inuu yidhaahdo qolooyinka siyoniistayaashaahi ma jiraan wax deyn iyo hanti iyo lacaga oo ay igu leeyihiin aniga marka ay noqoto iyo wadanka Turkigaba. Waxaana u hadli karaa af xora anigoo haysta waxa aan dareemayo inaan anigu ka hadlo, halka dunida Israa'iil hantida ay ku leedahay ama hantida u doontee la taagnaay madaxda muslimku ha musto yaysan hadlin iyo dunida carabtuba. Erdogan anigu kaas maahay ayuu taagaya. Nimankaadhe zionisyaasha waxay soo sheegeen inay hub nuclear haystaan, wayna qarinayaan. Qaybta beentane waaba macalimiintoodo, ilaahaba xarfaan uga dhiga ayaga qaybta siridda markay noqoto inay kuu soo dejiyaan laba shay oo isu kaa qabanay inay ku dhahaan haddii la weydiiyo la yidhahdo hub nuclear ma haysataan hadda keena, junuubkan iyo waxyaaba kale ka hadlayaan oo sirta waxay ku yihiin uu taagan yahay xarfaan. Laakiin Olaf Scholz, adigu waad i garab taagantahe, nimanku deyn inay kugu leeyihiin dartiis baad u hadli leedahay. Waa adiga og in xasuuqasa uu ka socdo, mise waxaad doonaysaa dib inaan usoo xasuusano waxyaabihii dhacdadii Holocaustka oo kale, oo iyadana dhacdo qoraal ah, inkastoo weli la isku haysto xaalka iyo qaabkay u dhacday. Waxauna taagan yahay Erdogan weligiis inuusan ka tegi doonin Gaza. Dhinaca markay noqotone dacwad ayaa jirto kale oo iyada naftigeedu iminka wadamo kala duwan ay wadaan. Laakiin dhinaca markay noqoto waxa uu taagan yahay Jarmalka markay noqoto culays aada u weyn inuu soo kordhay. Dhinaca markay noqoto Jarmalka culays aada u weyn ayaa siyaasadda dhinaca Turkiga kasoo kordhaya. Turkiga ayaan iminka moodaa in Jarmalka la dhaqankiisii uu ka quus aada u fara badan ka taagan yahay, kadib markii dalabaadyo kala duwan oo dhinaca markay noqoto aerospace, nidaamkan diyaaradaha ee Euroga xawaarahoodu sareeyo oo weydiistay mashinaha. Laakiin waxa uu taagan yahay Jarmal oo haddaad diideen inaan wax kala gadano, iyadana waxaad ogaataan in wadamo kale oo dunida ku yaala oo diyaarado soo saara inay jiraan iyo matooradooda. Marka haddaad xarfaan isaga dhigayseen arrintaas aniga maahan ayuu taagan yahay. Dhinaca markay noqoto xaalka ku aadan kala gadashada matoorada diyaaradaha Turkigu iminka ay doonayaan, waan arki doonaa kulleyba arrintaasi waxaa kasoo cusboonaada. Barnaamijkeena Duni Xor oo qaybo kala duwan oo dunida xogahooda aan kusoo qaadanay intaas ha noo joogo. Eeban hana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.